الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. بإذن الله سبحانه وتعالى waxay kelmaddeedu ku saabsanaan doontaa, sida walaaluhu ay tilmaameen, sixatuka fii shahri Ramadaan, caafimaadkaagu wuxuu ku jiraa bisha Ramadaan. Waxaynu insha Allahu tacaala u qeybin doonaa laba qeybood. Qeybta ugu horeysa waxaynu ka dhigi doonaa amba kaga hadli doonaa faa'iidooyinka caafimaad ee laga helo soomka, hadday tahay dhinaca ruuxda iyo hadday tahay dhinaca jidhka labadaba. Qeybta labaadna waxaynu kaga hadli doonaa nidaamka cunto ee ugu wanaagsan uguna caafimaadka badan ee ay tahay in bisha Ramadaan la raaco. Waxay noqon doontaa biidni illaahi subxaanah kelimad aada u kooban si loo fahmo. Ugu horeyn, waxaa muhiim ah inaynu mar walba maskaxda ku hayno waxyaabaha diinteenna islaamku ayna farayso, isla markaana ay naga reebaysaa inayna ugu jirto maslaxad adduunyo iyo mid aakhiro labadaba. Waa Ilaah baa subxaana wa tacaala ina abuuray, mana jiro cid uga aqoon badan masaalixdeena adduunyo iyo ta aakhiro, cid inooga naxariis badanna ma jirto. Sidaa darteed ba Allah wuxuu uhi subxaanah: man kana yuriidu hawaaba addunya facinda Allahi hawaabu addunya waalaakhira. Ruuxa doonaya dheefta adduunyo, Ilaahay agtiisa ayay ahaatay dheefta adduunyo ta aakhiro labaduba. Arrintaa helitaankeedu wuxuu ku xidhan yahay, ama Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku xidhay, iimaan iyo camal saalixa. Oo Allah wuxuu uhi subxaana wa tacaala: man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba walanajziyannahum ajrahum biaxsani ma kanuu yacmaluun. Ruuxa la yimaada camal saalix oo wanaagsan, lab iyo dhadigkuu doonaba ha noqdee, xaaluu yahay qof mu'min ah oo iimaan leh, waxaanu ku noolaynaa nolosha tan adduunyo nolol wanaagsan oo tayib ah, aakhirana waxaa lagu abaalmarin doonaa camaladuu sameeyey kiisii ugu wanaagsanaa baa lagu abaalmarin doonaa. Idan nolosha adduunyo hagaaggeeda iyo aakhiro hagaaggeedu wuxuu ku xidhan yahay iimaan iyo camal saalix oo wanaagsan. Soomku, walaalayaal, waa cibaado, waa cibaado aada iyo aada u weyn oo Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaanayo, waana tiir ka mida tiirarka islaamka ee islaamku ku taagan yahay, waana mid ka mid a waajibaadka Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddan saaray iyo ummadii horeba. Allah wuxuu uhi subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alsiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Kuwa iimaanka laga helayow, waxaa laydinku faral yeelay soomka sidii ummadihii horeba loogu faral yeelay, si aad Ilaahay subxaana wa tacaala uga cabsataan oo Alla ka cabsi aad uga dhaxashaan. Dhakhaatiirta qaarkood aayadda waxay u daliishadeen inaanuu jirin bini aadam iyo insaan ka maarmi kara soomka, maadaama ummaddan iyo ummadihii horeba lagu waajibiyey, insaan kama maarmi karaa ma jira bay yidhaahdeen. Sidaa darteed baa gaaladu waxay leeyihin soom ay wakhtiyo koobanna soomayaan, waxyaabo kooban iyo cuntooyinka qaarkoodna ay ka soomayaan. Laakiin soomkeenu waa soom cibaado ah oo Ilaahay loogu dhowaanayo, adduun iyo aakhirana lagu faa'iidayo. Soomku waa madarasad aynu ku baranayno si Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ga dhowrsan lahayn macaasidiisa muxaramaadku inaga xarimay, isla markaana aynu isaga ilaalin lahayn. Soomku waa madarasad aynu ku dareemayno amba aynu ku dareensiinaysaa nimcada Ilaahay subxaana wa tacaala uuna siiyey. Waayo, markaad cuntadii aada labaliqaysay saacado kooban lagaa joojiyad gaajooto, waxaad dareemaysaa nimcadaad haysatay.
Wayna aragnay qofku waxa weeyaan markuu afurayo farxadda waxa weeyaan ka dhacaysa, ama afurku markuu soo dhowaado. Nimcadana waxaa la dareemaa waktiga uu qofku waayo ayuunbuu dareemi karaa nimcada uu haystay. Soomku waa madarasad laynagu dareensiinayo xaalka ay ku nool yihiin dadka masaakiinta ee fuqaradu, ay noloshooduba noqotay soom dhammaystiran oo xidhiidh ah. Xaalkooga ayaa laynagu dareensiinaya si markaa waxa weeyaan aynu u kaalmeyno oo dareenka waxa weeyaan aynu la wadaagno. Soomku waa madarasad aynu ku barno go'aanka, go'aan qaadashada, gaar ahaan dhinaca cibaadada ku saabsan. Oo qofku waxa weeya markuu soomku u soo galo, Ramadaan soo gasho, waxaad go'aan ku gaadhaysaa inaad soonto, waxaad go'aan ku gaadhaysaa inaad cibaad waxa weeye cibaadaadkii aad ku dadaasho, waxaad go'aan ku gaadhaysaa inaad macaasida xumaantii ka dheeraato, waxaad go'aan ku gaadhaysaa in afkaaga iyo adinkaaga laga nabad helo. Taasina waxay keenaysaa ama ku dhexalsiinaysaa inaad daacaadka halkaa aad ka sii waddo, oo Ramadaantu markay dhammaato shiwaalkii aad soonto, ayaambiidka aad soonto, isniinihii iyo khamiisaha aad soonto, qiyaamuleylkii halkii aad ka sii waddo iyo qur-aan akhriskiiba. Soomku waa madarasad lagu kulmiyey ama lagu jamciyey dareenka muslimiinta oo dhan meel kastay joogaan. Kooga waxaa weeye faqiirka iyo ka qaniga ah, ka cad iyo ka madow, ka carabiga ah iyo ka cajamiga ah. Waa dareen lagu kulmiyey muslimiintii oo dhan si lainoo dareensiiyo inuu muslimku markaa yahay jir keliya. Inta hadda halkaa kaga yimaado, waa maxay soonku faa'iidooyinka u leeyahay insaanka? Waxaynu ognahay insaanku inuu ka kooban yahay laba qaybood, ruux iyo jidh. Dhakhaatiirta iyo atibaduna ay u qaybiyaan xanuunada laba qaybood, amraad macnawiya iyo amraad xisiya. Amraadda macnawiga ah ayaa waxay u qaybsamaysaa laba qaybood, amraad ruuxi ah iyo amraad nafsi ah. Amraadda ruuxiga ah waa amraadda ku timaada ama qofka kaga timaada dhinaca shaydaanka, ee waxa weye sida isha oo kale iyo jinka oo kale iyo sixirka iyo wax la midka ah. Ama amraadda nafsigu waa amraadda ku imanaysa ama ay ku qeexeen inay sabab u tahay khalal ku yimaada maskaxda ama khalal ku yimaada hormoonaadka, oo qofkii waxa weyn dabcigiisu isbedelayo iyo masaajkiisu isbedelayo. Labadaa xanuun marka la isku geeyo, soomku faa'iido weyn buu leeyahay, ka hortagna waa u yahay, cilaaj iyo dawana waa u yahay. Haddaynu ku horeyno qaabku soomku wax uga tarayo ruuxda, waxaynu ognahay nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam oo inoo tilmaamay ina ashaytaana yajri min alinsaani majra addami, muttafaqun calayh. Shaydaanku insaanka wuxuu u maraa dhuumaha dhiigu maro. Arrintaasina waa mid Ilaahay subxaana wa tacaala uu u sakhiray oo uu u sahlay. Haddaba soomku wuxuu cidhiidhi ku sameynayaa dhuumaha dhiigu marayo, taasina waa mid ku imanaysaa culays laga dulqaaday mashiinka wareejiye dhiigga. Isla markaa arrintaasi waxay keensanaysaa inuu yaraado raadkii shaydaanku ku lahaa insaanka uu ku lahaa. Dhinac kale markaynu ka egno, soomku waa cibaado, cibaadaduna waa dhufayska ugu weyn ee shayaadiinta laga galo. Sidaasoo kale amraadda nafsiga marka la eegana ku timaada waxa khalal ku yimaada maskaxda amba khalal ku yimaada hormoonaadka, iyagana soomku faa'iido weyn buu leeyahay. Waayo waxaynu ognahay qofka maradkaasi ku dhacay ee maradka nafsigaa qaba waa qof maskaxdiisa xoog uga shaqaysiinaya oo aad buu u fikiraya, oo hawsha ugu badan uu qabanaya waxa weeyaan inuu maskaxda ka shaqaysiiyo, oo meel cidlo ayuu doonanaya, hurdadii baa ku yaraanaysa, cuntadii baa ku yaraanaysa. Taasi markaa waxay keensanaysaa culayskaa maskaxda ku dhacaya in dhiig fara badan maskaxda u galo ayay keensanaysa. Dhiiggaa faraha badan maskaxda gelayaana wuxuu keensanayaa in markaa fariimo fara badan maskaxdu ay jidhka u dirto, deedna qofkii lagu arko mar isaga waxa cadhaysan, Mar isagoo waxa weeya diiqad sameynaya, mar isagoo cabsanaya, mar isagoo baqanaya, oo wax allaale wuxuu ka baqanayaa jirin, wuxuu ka cadhaysanaya aanu jirin ayaa lagu arkaya. Arrintaasina haddaan la xakamayn oo aan la hakin, waa arrin sababi kartaa inuu shaydaanku ka faa'iidaysto. Waayo shaydaanku wuxuu ka faa'iidaystaa qof kasta halka uu daciifka u yahay ee uu taag daran yahay ayuu waxa weye shaydaanku ka faa'idaystaa. Ama waxay keensan kartaaba qofkaasi in khalal caqliga ku dhaco, haddaan la xakamayn dee xadkaba uu ka tallaabo markaa uu ku waasho, walciyaadu billaah. Isla markaa waxaa la siiyaa, saa ogtihiinba, muhadi'aat, waxyaaba dejiya la siiya oo dhiigga faraada maskaxda gelaya ka dejiya la siiya. Haddaba soonku si dabiiciya ayuu u dejinayaa dhiigga faraha badan ee waxa weeya maskaxda gelaya. Dhinac kale haddaynu ka eegno, soomku waa cibaado, san hore u tilmaanay. Cibaadaduna waa waxyaabaha ugu waaweyn ee lagu xasilo, isla markaana lagu daweeyo warwarka iyo walbahaarka. Halkaa haddaynu kaga nimaadno waxyaabaha soonku u tara ruuxda, waxaynu insha Allahu tacaala si kooban u tilmaami doonaa waxyaabaha soomku u taro jidhka, iyadoo fawaa'id fara badan uu u tarayo iyo nafci badan. Haddana waxaynu ku soo koobi doonaa biidni illahi subxaana wa tacaala inta ugu muhiimsan. Waxaa ugu horeeya soomku waxa weeyaan jidhka uu u taro, difaaca jidhka ayuu kor u qaadaa, isla markaana jidhka wuxuu u diyaariyaa si uu markaa xawnada isaga difaaci lahaa, welibana isagoo ku haynaya xadka loogu talagalay. Waayo difaaca jidhku hadduu xadka ka tallaabo, xawno ayuu isku beddelaa oo markaa uu sababaa. Sidaasoo kale soomku waxa uu jidhka u taraa sunta jidhka ku jirta ayuu ka saaraa, waana wakhtiga ugu munaasibsan ee jidhku waxa weye iska saari karo sunta, wakhti qofku sooman yahay. Taasina waxay dan u tahay keliyaha iyo beerka. Sidaasoo kale soomku waxa uu ka hortag u yahay, dawona u yahay dhammaan cilladaha ku dhaca caloosha iyo dheefshiidka, oo xubinta ugu horreysa ku faa'idaysa waa caloosha wey. Waxaa la ogaya caloosha iyo mandhicirada iyo dheefshiidka waxaa dilaa waa cuntooyinkaa la gelinaya. Haddii laga yareeyo mishiinkaasi uu nasto, faa'iidooyin badan buu ka helayaa. Soomku wuxuu faa'iido weyn u leeyahay egfashanka iyo xasaasiyadda jidhka ku dhacda. Waayo egfashanka iyo xasaasiyaddu waxay la awood waxa weeye awooddooda ay kor u kacda qofku markuu cunayo ee cuntooyin markaa uu isticmaalayo. Marka soomka waa lagu daweeya egfashanka badan iyo xasaasiyadda badan. Soomku wuxuu nidaamiyaa mustawaha macaanka iyo dhiikarka iyo karastarolka. Soomku wuxuu nidaamiyaa hormoonaadka iyo qanjirada jidhka ayuu nidaamiyaa. Soomku wuxuu gubaa dufanka jidhka ku jira ee dhibaataynaya. Muhiimadduna ma aha qofku inuu ku fikiro suu miisaanka u dhimi lahaa, waxaa muhiim ah inuu ku fikiro sidii waxa weeyaan dufanka dhibaatada wata jidhkiisa uga qaban lahaa. Waayo miisaanka oo jidhka aad ka dhintaa waxay qurux u tahay jidhkaaga, laakiin dufanka oo jidhkaaga ka ilaalisaa wuxuu qurux u yahay caafimaadkaaga. Laba laysku doorsana maaha, waana laba dadku inta badan ay isku qaldaan weeyaan. Oo qofaad arkaysaa miisaankii dhimay, laakiin dufankii jidhkiisii aanu waxa weeyaan aanu ka bixin. Halkaa waxaynu kaga soo baxnay waxyaabaha faa'iidooyinka caafimaad ee soomku insaanka uu leeyahay, hadday tahay ruuxda iyo hadday tahay jidhka labadaba. Waxaan insha Allahu tacaala si kooban idana u tilmaami doonaa nidaamka cunto ugu fiican uguna caafimaadka badan ay tahay bisha Ramadaan in la maro oo la raaco. Waxaan u qeybin doonaa laba qaybood. Qaybta ugu horeysa waxaynu ku tilmaami doonaa qawaacidda cuntada iyo cabitaanku ay leeyihiin. Qaybta labaadna waxaynu ku tilmaami doonaa jadwalka cunto Ay tahay bisha Ramadaan in lagu dhaqmo oo la raaco. Qaybta ku saabsan qawaacidda cuntadu ay leedahay waxaynu insha Allahu tacaala ku salayn doonaa aayad qur'aana, hal aayad amba aayad barhkeed, oo aayadda Ilahay yihi subxaana wa tacaala: kuluu washrabuu walaa tusrifuu inahu laa yuxibu almusrifiin. Cuna oo caba oo ku xadgudbina, waa Ilaahay subxaana wa tacaala ma jeclaa dadka musrifiinta ah ee xadgudbaya. Bacdu salaf aayadda waxay ku tilmaameen oo yidhaahdeen: jamaca Allahu tiba kullahu fii nisfi aaya. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala dhakhtarnimadii oo dhan ku kulmiyey aayad barhkeed, iyagoo u jeeda aayadda kuluu washrabuu walaa tusrifuu. Aayadda waxyaabaha hoos imanaya waxaa kow ka ah, ama qawaacidda hoos imanaysa waxaa kow ka ah, in cuntada iyo cabitaanka aada samaynaysaa ay noqdaan waxyaabo xalaal ah. Waxaad quudanaysaa waa inuu xalaal noqdo oo aanu xaaraan noqon. Walaa shaka qofka xaaraan cunayaa inuu ka mid noqonayo kuwa ugu horreeya israafka sameeyey iyo xadgudubka. Allah wuxu uhi subxaana wa tacaala: yaa ayuha annaasu kuluu mima fi lardi xalaala tayiba, yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min tayibaati maa rasaqnaakum. Waxaa kaloo muhiim ah oo qawaacidda ka mid ah cuntooyinkaad cunaysaa inaanay noqon cuntooyin dhibaato wata, ama dheefta ay leeyihiin ay ka badan tahay dhibta ay leeyihiin ay ka badan tahay dheefta ay leeyihiin, oo dhibaatadu ay badan tahay. Taa hadday noqoto xaaraan bay noqonaysaa in la cuno. Allah wuxu uhi subxaana wa tacala: walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kana bikum raxiima walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Sidaasoo kale qawaacidda waxaa ka mid ah inuu qofku cuno cunto ku filan oo aanu xadka ka tallaabin oo aanu iska buuxin, laakiin in kugu filan waa inaad isticmaasho. Oo nebigu wuxu uhi calayhi الsalaatu wasalaam: maa mala'a aadamiyun wicaa'an shara min batnihi, bixasbi bni aadam ukulaatu yuqimna sulbah, fain kana laa maxaala fathuluthu lidacaamih wa thuluthu lisharaabihi wa thuluthu linafasihi. In aadam kama buuxiyo weel ka shar badan calooshiisa, waxaana ku filan luqaymaad yaroo kooban oo dhabarka uu ku toosinayo, bimacnaa uu gaajadun isaga biinayo, intaasaa ku filan oo dhinac walba kaga filan, caafimaadkiisa intaasaa ku filan. Haddii se daruuri noqoto qofku inuu sii wado oo intaa uu dhaafiyo, saddexa u qaybiyo: qaybna waxa weeyaan cuntadiisa ha ka dhigo, qaybna sharaabkiisa ha ka dhigo, qaybna waxa weeyaan neeftiisa ha ka dhigo. Waa dariiqa ugu wanaagsan ee waxa weeyaan cunitaanka cuntada waxa weeyaan loo maro. Laakiin dadka qaarkood waxaa laga yaabaa, waana se u badan yihiin, inay laba qayboodoo keliya ka dhigaan oo cunto iyo cabitaan keliya ka dhigaanoo neeftiiba meesha ay ka baxdo. Waad arkaysa isagoo neeftuurayo, kooke iyo xanjo iyo raadinaya. Waana arrin khatar badan weeyaan, caafimaadkana halis u ah. Waxyaabaha keenaya ama qofka ku caawinaya inuu cuntada ka dhergo, xadka ka tallaabo, waxaa ka mid ah oo qeyb ka qaadanaya qaabka qofka u fadhiisanayo markuu wax cunayo. Qeyb weyn bay qaabkaasi ka yahay. Oo qaabka ugu fiican waxaa la doonaya ugu horeyn inuu qofku dhulka fadhiiso oo aanu taagni iyo kursi waxba ku cunin. Kursiga hadda aan ku fadhiyaa dee fadhi maaha, waa taagni kale barhkeeda wey, qeyb baa ka taaganahay. Lakiin sida caafimaad qabta waxay dhulka in la fadhiisto, isla markaana lugta bidixna lagu fadhiisto, lugta midigna inta baabaca dhulka la dhigo, jilib kor loo taago. Waa qaabka ugu caafimaadka badan waqtiga wax la cunayo, waana qaabkii nebigu calayhi salaatu wasalaam wax u cuni jiray. Oo Anas radi allahu canhu wuxuu yidhi: ra'aytu nabiya sala allahu calayh wasalam muqciyan ya'kulu tamra, rawahu Muslim. Waxaan arkay nabiga calayhi salatu wasalaam isaga oo qaabka haddaan tilmaamaya u fadhiya oo timir cunaya baa yihi Anas radi allahu canhu. Marka iqaacu waxa weeyaan in lugta bidixna lagu fadhiisto, lugta midigna inta baabacada dhulka la dhigo, jilibka kor loo taago. Dadka qaarkood laakiin waxay jecel yihiin ama waxyaabaha ay qaababka u fadhiistaan waxaa ka mid ah inay jiqlaystaan markay wax cunayaan. Taasina xawno badan baa laga dhexlaa, sida qabsinka oo kale. Waana qaabka Dadka qayilaa waxa weye u fadhiistaan. Qaadku isagoo marka horeba dhibaato lahaa ayuu wuxuu ku darsay fadhixumo, fadhixumona wuu ku darsaday, oo intaba dadka qabsinka ka cawdee laga qaada waddanka qaadka cuna weeyaan, sababtuna waa qaabka ay u fadhiisanayaan. Hadigii nebigana calayhi salaatu wasalaam kama mid ahayn jiqlaysiga bee nebigu wuxuu yihi laa aakulu muttaki'an. Itikaaguna waxaa lagu fasiray sida mashhuurka ah in qofku waxa weya labadiisa dhinac dhinac ka mida uu awoodda saaro oo u janjeersado. Laakiin culamada qaar waxay ilxaaqiyeen oo soo geli kara itikaaga xadiisku tilmaamayo inuu gidaar ku tiirsado isagoo wax cunaya amba kursi ku tiirsado. Idan qaab fadhiguna qeyb weyn buu ka yahay in qofku waxa weeyaan uu isticmaalo cunto fara badan inuu qaato. Lakin qaabka haddaan tilmaamayo qaabka ugu wanaagsan, jirkaagana in kugu filan baad qaadanaysa adoon kama dhargin. Laakiin qofku hadduu qaabka lagu fadhiiso sida murabbaca oo kale, dee waxaa laga yaba inuu isku iloobo oo markuu istaagun dareemo waxa weye inuu gaajoonayo, waxa weye inuu dhargay uu dareemo. Halkaa haddaynu kaga soo baxno qawaacidda, insha allahu tacala waxaan tilmaami doonaa jadwalka cuntada bisha Ramadaan. Waxaana u soo kookoobayaa si loo fahmo, waayo hadalka gaaban fahamka ayuu u dhoweeyay xifdiga. Jadwalka bisha Ramadaan la raacayo, horta awalan jadwalkani ma aha mid aynu ku tilmaamayno sidii cunto badan looga dhargi lahaa. Dadka qaarkood baa jecel bisha Ramadaan markay afurayaan in cunto fara badan la keeno oo kala duwan suu dhinac walba u jeedo. Maya, jadwalkan aan soo wadaa saddex miise ayuu leeyahay. Kow, in la helo cunto caafimaad qabta, naftana aan dhibaato iyo culays ku ahayn, dumarkana ka soo saaraysa ictikaafkii madbaxa ay ku ictikaafayeen, oo barqada dumarku se u galaan ilaa cishaaga wixii ka dambeeya madbakhun bay ku jiraan. Markaa jadwal intaabaa waxa weeye koobsanaya ayaa waxa weye tilmaamayna haddii Ilahay idhaha subxaana wa tacaala. Waxaan oo qaybin doonaa saddex qaybood: afurka iyo cashada iyo suxuurta. Afurka waxaa ugu wanaagsan ee ugu caafimaadka badan ay tahay in lagu afuraa waa timir iyo biyo. Timirtaasina way noqoto timir markaa jilicsa way noqoto, taasaa u dhow markaba jirku waxa weeyaan jirkeena markaa in la falgasho markaba. Tira ahaanna waa inaan laga badin 7 xabo, 3 amba 5 ama 7. Marka sidaa loo eedaamo waa in intaa la isticmaalo biyaha iyo timirtaas. Waa dhakhaatiirtu waxay dhahay maadaama dheefshiidku muddo dhan ama saacado dhan uu markaa uu shaqada joojiyey amba uu yareeyey, ma aha in markaa hal shay hal mar wax weyn markaa qofku isticmaalo, taasi dhibaata ayay ku tahay. Marka waxaa la doonaya wax muddo yaroo kooban horta barbilow u noqdo oo dee dheefshiidkii u diyaariya. Timirtana marka la qiyaasay jidhka waxay kula falgashaa 10 daqiiqo in ku dhow. 10-kaa daqiiqana waa inta salaada maqrib la tukanayo, oo salaada maqrib markaa sidaa uga soo baxdo waxaad dareemaysaa adigoo markaa waxa weeyaan dharagsan oo awooddiiba ay kuu soo noqotay. Markaa ta u horeysa waa in timirta iyo biyaha lagu kaaftoomo salaada ka hor. Salaada ka bacdi waxaa la isticmaalayaa khudrad aan la karin sida kaabashka, saladhka, kaarooga, khiyaarka iyo fawaakih sida muuska iyo tufaaxa iyo cinabka iyo waxa lamidka. Intaasaa la isticmaalaya salaada ka bacdi. Halkaa waxaa ku baxay saambuusihii, soo maa, oo dee tiirkii afurkaba ka mid a, haddii la waayo aan afurba xisaabsanayn. Saambuusuhu dhibaatooyin badan buu leeyahy, caafimaadkan uma fiicno. Laakiin haddii laga tegi waayo qaabka loo sameeyo waxa laga bedelo oo halkii laga shiilaa ha la dubo oo shiilitaanka ha laga daayo. Waxaa laga yaaba marka la shiilo in xabaddii saamuusahaba ay la socoto mulqaaco saliidi, oo haddii la tuujiyo uun hal mulqaacadii waxa weeya mulqaacad muggeedo saliidi ka soo baxayso. Marka haddii laga maarmayana taasaa wanaagsan, waa dadka cuntadu ka xidha saamusuhu. Haddii se waxa weeyaan laga maarmaynin waa in qaabka waxa weeyaan loo sameeyo. Halkaa markay marayso Dee waa in salaaddii waxa weeye la tago oo taraawiixii lasoo tukado. Intaa u dhaxaysa taraawiixda iyo cashadana waa in biyo la cabo. Biyuhuna muhiim bay jidhka u yihiin, gaaraan waqtiga waxa weeyaan Ramadaanta, oo waxyaabaha inta badan keena qofku markuu soomaya madax xanuunka iyo dhanjafka waxaa ka mid ah biyaha jidhka oo yaraada. Oo aa garanaysaa Ramadaanta oo waqtiyada ugu waxa weya dadka madaxu aadka u xanuuna, taasina waxaa loo aaneeyaa biyo yaraanta loo aaneeya. Marka afurka ka bacdi ilaa taraawiix inta laga soo noqonayo qofku inuu isticmaalo biyo. Marka laga soo noqdo ilaa cashadu way ka dambeynaysaa, taraawiixii ka horreyn mayse. Dee qaarkood baaba afurka cashada isticmaale. Waxaa la isticmaalayaa khudaarta nooca la kariyo, khudaar la kariyaa la isticmaalaya. Waxaana lagu cuni karaa in yaroo hilib aan la badin, kalluun iyo digaag, khubisna waa lagu cunaya. Kalluunkuna ma fiicna bisha rabaa in aad loo isticmaalo, waayo biyo badan buu u baahan yahay, haraadna waa laga qaada. Halkaa waxaa ku baxay bariiskii, baastadii in la iska daayaa fiican, haddiise laga maarmi waayo baastada waa in meesha laga saaro, bariiskan la yaraysto. Cashadiina waa intaasoo keliya, cashadiina waa intaasoo keliya. Ila waxaanu tilmaamaynaa qaabka ugu caafimaadka badan, jidhkan aan culayska ku ahayn. Waxay noo soo hadhay intaa markaa udhaxaysa cashada ilaa suxuurtana waa in biyo la cabo oo dareeraha la badiyo, maadaama la doonayo jidhka in la nadiifiyo bishaa Ramadaan u nasto. Waxay noo soo hadhay suxuurtii. Suxuurta waxaa lagu suxuuranayaa saddex shay ayaa ugu fiican in lagu suxuurto. Waxaa ugu horeeya timir. Haddii wax lagu suxuurto timirta ugu nimco badan, uguna wanaagsan, uguna caafimaad badan, iyo caano. Waxaa soo raacaya heed amba qamadi, heed amba qamadi. Afartaa shay baa ugu wanaagsan uguna caafimaad badan in lagu suxuurto. Welibana suxuurta waa in eedaanka loo dhoweeyo si qofku laba faa'iido uga helo, salaaddii subaxna aanay ku dhaafin, horena aanu u gaajoon. Markaa jadwalkii cuntadu intaasu ku dhammaystiran yahay, waa jadwalkaa kooban ee dhinac walba ka fudud, caafimaadka u wanaagsan, jidhka u wanaagsan, dadkii samayn lahaana u wanaagsan. Waxaan markaa kelmadda ku soo koobayaa, Ilahi wuxu uhi subxaana wa tacaala: wa an tasuumuu khayru lakum in kuntum taclamuun. Inaad soomtaan baa idiin khayr badan haddaa ogtihiin khayrka ku jira iyo fadliga ku jira iyo caafimaadka ku jira. Ilahay waxaan weydiisanaa subxaanahu wa tacaala inuu Ramadaantaa caafimaad qabi nagu gaadhsiiyo, cibaadadii daacaadka ina waafajiyo, inagana aqbalo. Ilaahuna wasubxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.